Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Magaalada Hargeysa, ururka Horseed guddoomiyihiisii ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Darewal ayaa si weyn u cambaareeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shir jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Hargeysa ama caasimadda Somaliland ayaa waxa uu u dhignaa sida tan.
Sharci uga dhigtaan. Ta kale waxaan u sheegayaa xuquuqdayada dastuuriga ah ee qodobka 8aad iyo qodobka 9aad ee dastuurkuuna siiyey, dee cid naga qaadi kartaa ma jirto. Sharci dastuur ka soo horjeedana golayaashu ma samayn karaan, adiguna ma saxeexi kartid, maxkamadduna ma saxeexi karto. War dadka apology siiya oo ka xishooda, oo waxaani sharci maahee ka xishooda. Ta labaad waxa weeye, waxaa la sheegayaa oo la yidhaahdaa, anigu dee mooye, wuxuu isu diyaarinayaa inuu dowladaha heshiis la galo. Dowladu miyaanay ma dadkan masaakiinta ee kolba dhinac laysugu rogayay moodayaan? Dowladuhu dee way arkayaan inaan sharciba lahayn, in kolba wixii dantaada ay ku jirto aad sharci ka dhigato way ku arkayaan. Waxbaanay yeeli kartaa haddaad u haystay inaan lagu arkayn. Ta labaad, cadowgaagii baa xitaa waxaad tustay inaad waxba sharciyadaada waxba ku fadhiyin iyo dadka ku ilaalinaya. Waxaasoo dhan baa jira, iyadoo dalku markii horeba dhibaatooyin badan oo ciidankii ka baaba'ay oo gobollo tegeen oo maantana dastuurkii laga tegey. Xamar nimankaa reer koonfureedka eena berigiisa ahaan jiray ilaa maantada waxay deedeeyaan heshiis waxay ku yihiin oo ay isku maamulaan. Inana kii Ilaahay inagu galladay ee inagu guuleeyey aynu intaa ku wada joognay baa maanta aanu baabiinayna. Taariikhdaana qori doontaa, cambaar baanay ku noqon doontaa Muuse iyo dowladdiisa. Waxay ka dhashanaa isagay ku sawirnaanayaan. Annagu wax sharciga ku saabsan oo dastuurkaa dalku wada dhigtay ku saabsan waxay ka hor imanaya cidna uga tanaasuli mayno. Doorasho la qabanayana ma aragno sawirkeeda. Annagu waxaanu aragnaa heshiiskii xaqdarada ahaa ee la geeli jiray oo la galay, aroortana iyadoo la iscaaya aanu arki doonno ayuu baanu aragnaa oo dalku saa isugu meeraysto. Anu ninka madaxweynaha waxaan odhan lahaa, war waxaan aad dalka ka wadda ka jooji, oo dalka si wanaagsan iyo dadku si wanaagsan bay kuu doorteene si wanaagsan uga tag, oo kolba muranka yare beenteeda abuuraysa ka daa ee wakhtiga uun saa'idinaya aad ku fadhido. Anu qoladaa la hadli maayo mucaaradka, oo dee waxaanay xaq u lahayn bay doonayaan oo ciddii siisaba way ka qaadanayaan oo layaab ma leh. Laakiin Muuse waxaan leeyahay, seer ku dhaqmi maayo dalka, wax cid gaari ay wadataana ka socon maayaan. Waxaan maqli jiray qolada mucaaradka oo leh doorasho aan laga heshiine ma dhacayso. Maanta iyagii baa lagu leeyahay doorasho aan laga heshiine ma dhacayso. Maalintaa waxay dowladday lahaayeen waxbay maroojinaysaa, iminka iyagii iyo dowladdii baa wax maroojinaya oo wax gaara wata. Dee waxay odhan jireen baanu leenahay doorasho aan laga heshiine ma dhacayso, aan laga wada hadal. Waxaan rajaynayaa Ilaahay dalkan iyo dadkan 64 sanaa ka soo wareegtay lixdankii dowladnimadii aynu ciyaaryaarta ku geyna Xamar, waxay dhashanay ilaa maanta after 64 years inaynaan dowlad aynu ku nasanahayn. Maantana dastuurkii yaraa ee aynu shalay Ilaahay nagu galladaynu aynu hagaajisanay ayaa la jebinaya oo loo ciyaaraya. Goortaynu siyaasiyiin noqonayne waxaan la fahmaye ayaa Ilaahay ayna garansiiyo. Saaka intaasaa ku soo koobayaa. Qoladii ururadana waxaan leeyahay, warde shalay qolada mucaaradkii waa marka la Ay dowladdu waxay iyadu keliya doonayso waddo, waxay odhan jireen, war dee waxaan laga heshiin socon maayaane, war soo xoojiya kelmadda, waxaan laga heshiin ma soconayaan. Nimankan hawl baynu soo wada gallay, xaq dastuuriya baynu leenay, dee cidda kaa qaadi kartaa waayo, cid inaga qaadi kartaa ma jirto. Waxaan ka rajaynayaa oon idka codsanayaa inaad mowqifkaas soo xoojisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mujaahid Cabdilaahi, oo dhammaan ururadii oo dhan way aqbaleen, adigunbaa hadda bannaan taagan oo go'aankan ka soo horjeeda, go'aankan ka soo horjeeda.
May aqbalin adeero, cid aqbasha ma jirto adeero.
Adigana haddii lagu joojin waayo doorashada toos lagu galo, maxaa ku xal ah?
Adeer, maanta haddii lay joojin waayo, berri maxaa lagu samaynayaa? Maxaan sugayaaba?
Laakiin go'aanka ummadday dhinac isu raacday inaad raacdo maan ahayn, Cabdilaahi Mujaahid.
Go'aan ummadi ay isku raacday ma jirto in adeer, go'aan ummadi ay isku raacday ma jirto. Odayaal baa TV-ga ka hadhadlay. Xuquuqdayda dastuurigaana cid iga qaadi kartaa ma jirto. Anigu haddaanan ogolaan, cid iga qaadi kartaa ma jirto.
Laakiin cariyo wirta way cariyo wir miyay taagnaanaysaa markaa?
Waa aniga hadday giddi wada ogolaadaan ururadu, anigu sharciyadda ma ogoli in la jebiyo,
Way
magacaygana ku qori maayo wax sharciyadda khilaafsan inaan taageero.
Maslaxad maxaad u aragtay markaadu?
Taa sharciyaddaa inaynu ilaashano, aynu wada ku wada dhigannay, aynu heshiiska ku nahay, aynu dowladda ku nahay, aynu maamulka ku samaysanay, ha la ilaaliya taagan anigu.
way in badan baad
Haddii la diido, la ilaalin waayo, sidaa ku socotana.
Aniga waxaan doonaya iska dhaafa, laakiin Somaliland bay u dantay inay sharciyaddaa ay wada dhigatay ay ilaashato.
way in badan baad Waayahay siyaasi Cabdullahi, in badan baad ka hadashay arrimaha, in badan baad xaaladda dalka ka hadashay.
Ya.
Waa markii ugu horreysay eed madaxweynaha si adag ula hadasho, aad ka hadasho arrimihii ciidanka.
Markii ha
Waa markii ugu horreysay eed madaxweynaha luuqad adag kula hadasho, haa, ood ka hadasho arrimihii ciidanka iyo heshiisyada dalka.
maanigu mar wal aan hadlaba waan sheegaa anu dhaliishiisa, markaan hadlaba dhaliishiisa waan sheegaa adeerada.
Maxaa maanta cusub? Maxaa maanta cusub markii sidaa doonaysa noqon weyday ayaa arrintaasi timi?
Waxaan u dhacay oo dhanna isagaa ka wakiila, isagaa heer ofiskiya.
Waay.
Dhibaatada Somaliland ka dhacday isagaa la weydiinayaa kow.
La kulankaad la kulantay miyaanad u sheegin, guddoomiye?
Lamaba kulmaba, lama arako.
Guddoomiye, haddii ay ku adkaystaan oo tahay doonayaan socdaan, ururaduna ay yeelaan, idinka maxaa idii xala?
Alla gaadho.
Maxamed Warsame. Muuqaal guud aan yara qaadan lahaa, tegina waaye.
Wada jooga.
Yalla, mikrofoonada hagaajisana waa ka baxaynaa, yara samir. Dahawa baxaya looga hayaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan intaa ku darayaa, horta dee sharci baynu doonaynaa, sharci baynu samaysanay, referendum loo qaaday. Sharcigaas waa kaa, kaas waa dastuurkii qaranka, kaas iyo waxay naga dhexeeya iyo kitaabka qur-aanka, iyo kitaabka qur-aanka baa inaga dhexeeya. Haddii kaa la jebiyo, dee waxaynu noqonaynaa sort of banana republic. Markaa waxaan leeyahay, anigu la hadlaya guddida guurtida, waxaan la hadlayaa baarlamaanka, waxaan la hadlayaa madaxweynaha, waxaan la hadlayaa maxkamadda, waxaan la hadlayaa 13-ka urur ee shahaadadaa wada haysta isku midka ah giddigood. Waxaan la yaabanahay aan adduunyadana ku arag in 13-kii 13 shahaado isku mid inta lala soo baxo, saddex la yidhaahdo 10-ka kale saddexdaa u tarinaya. Waxaa jira oo la yidhaahda ma yeelayno. When three outdated political associations are the judge, the jury and the executioner, and if we accept that, we all end up suffering. Therefore waan ka soo horjeednaa. Waxaan soo hadal qaadanaya gabay uu Gaariya inooga tegey. Wuxuu yidhi: "Midho dareen haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro." Waxaa la wado dirxaa ku hoos jira. Haddii sharci laga gudbo oo dadweynaha codeeyaan la samayn waayo, waxa u xun baa ku hoos jira. Taana waa diidnay. Waar ku soo noqda, caqlu haddii soo noqdo. Waa waxa weeyaan institutionskaas oo dhan. Shalay baan maq arkayey qoladii islaa way ugu ladan yihiin election commissionka oon islahayn malaa iyo afartii hore way ka soo hadheen, oo inta saddex urur u yeedheen iyo donorski intii kaloo dhan ka tegey. Waxay noqdeen partisan, waxay noqdeen unneutral, waxay noqdeen dad xis ururun bedelo saddex urur oo 30 sano la soo tijaabiyey, waxay soo qabteen iyo waxay yihiin dadku yaqaano. Waar maxaa ka baqaysaa? Waar maasiskiina u taga haddaa support haysataan oo nala tartama.
Intaasaanu idinka baryan. Nin kasti oo urur kasti xaq buu u leeyahay inuu dadka wax weydiiso. Islaanta dhuxusha iibsa xaq bay u leedahay inay soo dhigato sanduuqada, tiraa halay codeeyo. Waar ha loo codeeyo. Waar maxaa ka baqaysaan? Waa Wadani, waa UCID, waa Kulmiye. Bring your support on board. Come. Waxaa ku hadlaysa waa unconstitution, waa incomprehensible, waa unjust, waa unfair. Haddii kaa laga gudbo, dee waxay noqonaysaa un the banana republic. Kama duwanaanayno waxa ay Yuhuudda ku samaynaysa Gaza ay yidhaha ee apartheidka ah ee leeyahay inuunbaa talinaysa, inta kalena waa xaabo. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaal maad wateen? Kasare weyn ina kasare. Maxaa soo baasha soo qaad.
Meel yahay.
Maanta loo
Xaga.